Qaarkood waa propagando, qaarkoodna waa propagando, qaarkoodna haddii wixii qaanuun baa jira. Qaanuunka laftiisa qofku inuu dardara ma aha, waa inuu meel celisa ay jirto oo arrin Fahad oo taliyana sugidna waa arrin kale.
Culummada diinta xiliyadan dambe culamo caan ahoo muddooyinkii dambe soo baxaa jira oo kuwii hadda aa ka sheekaysa qaarkood ka duwan, inkastoo Sheekh Mustafana uu hadda caan yahay. Marka ma jirtaa dad oo caan ahoo aa ku dayato oo hadda culummada hadda xilligaana ma jiraan oo ama aad la kulantay ama adoon la kulmin aad ku dayato?
Walaahi culamo fara badan oo muslimiin ahaa jira hadda Soomaalida ka baxsanba, Soomaalida intaan kaaga sheegay iyo kuwo kaloo fara badanba way jiraan oo qaarkood aan xer u noqday, qaar aan waxyaaba qaar ka bowsaday, qaar aan la fariistay, iyo qaar calaa mustawa alcaalam alislaami culamo ahoo dee intaan Yaman joogay oo jaamacadda aan ka dhiganayay culamo fara badan oo caalam islaami ragga ugu waaweynaa ah qaar ka mid ahaa ama jaamacadda maamulayay ama la joogay. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdimajiid Azandani oo caalim weyn oo cilmul cijaaska ku takhasusay, jaamacaddana aasaasay, hadda uu dhintay, Allah u naxariisto, oo runtii calaaqadeena aysan marna go'in intuu noolaa. Duruufihii Yaman xataa ka dhacay iyo wixii ka dambeeyey mar walba xiriir joogto ah in la lahaa, kutubo fara badan oo jaamacadda ka dhigay oo isagu qoray. Caalim kaloo Ciraaqiyaa jiray isaguna runtii oo Fiqi alxanafi ku takhasusay iyo usuululfiqiga, Cabdikariim Zaydaan la yidhaahdo, isaguna waa dhintay, Allah u naxariisto. Iyo caalim kaloo isaguna muftiga Yamanba noqday, Maxamed Ismaaciil Camraani la dhaho, fiqiga aad iyo aada ugu ahaa mutakhasis, kaftan badanna lahaa oo sheekooyin fara badan mar walba ka sheekeyn jiray, aqoontiisana ay ku jirtay aqoon oo bulshada u dhow ahayd. Marka dee culamada Soomaalidu ama culamada caalamul islaami saameyntai kugu yeelanayaan, hadda sheekh walba meel unbuu kaa saameynay, mid fikirku kaa saameynay, mid dhaqanka suuban buu kaa saameynay, mid tacliintuu kaa saameynay. Marka dee mid walba intii aan isleeyahay waa ka faa'iidaysan kartaa, waa ka faa'iidaystay.
Soomaalidu, culummada Soomaalida qaybo badan ay u qaybsamaan. Adiga waxaa la sheegaa inaad qaybta Wahaabiyada ka mid tahay. Horena waxaa u sheegtay inaad ururkii Al-Itixaad aad xubin ka soo noqotay. Marka qaybta salafiyada qaybtan ah mase waaba nin keligiis hadda ah oo diintiisa ku filnaata, maadaama kitaab inaad ka qortaba ay gaartaa noqoto, hadda meelay ku xirantaa ma jirto?
Mama, horta dee xagga diinta xerow xataa ma gaarin, waa bowsi un baan joogay. Wahaabina dee koox ma ahan, magac iska naynaasa waaye. Oo dee horta qoladaan ahay waama sheegayba, salafina waan ahay, nidaam ahaana ururka Itixaad baan u ahaa. Marka magacyadan aada loo kala qayqaybinayana ma jecli runtii. Haddana xoogaygu wuxuu saaran yahay inaan siyaasadda aada uga shaqaynayo muddadii u dambeysay. Marka dee cid kasta oo khayr wado inaan khayrkaas ka shaqeeyaan rabaa. Koox hadda aan leeyahay kooxdaas baa kooxdaas ka fiican ama kooxdaasa kuwaa ka wanaagsan ma jirto. Itixaad alislaami oo hadda ictisaam ah dee waa ururkii aan kusoo koray oo aan ku barbaaray, welina aan ka Fahad oo siyaasigana waa arrin, Fahad oo taliyana sugidna waa arrin kale. Falsafadii hore oo sirdoonka hadda waa laga soo tegay adduunka. Waagii hore falsafada sirdoonka waxay ahayd nolosheeda dee intii ugu dambeysay oo marna warbaahin baan ka shaqaynayay, marna waxaan ka shaqaynayay siyaasad, laakiin tababar hore macallin dugsi qur'aan waa noqday, arday fara badan baan kiciyey oo qur'aan baray, masaajid imaam waa ka noqday muddo dheer weliba. Haddii jidkaas aan kusii joogi lahaa waan u malaynaya inaan mid si fiican baan u xasuustaa. Suurat lqasas safxada u dambeysa uu fasirayay, faqaraja calaa qowmihi fi ziinatihi qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya buu fasirayay. Marka marmar xataa aniga waxaan isdhahay cashirka u horreeya oo qaatay xataa siyaasadu ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno agaasimihii hore nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.